Ninkaasi wuxuu jecel yahay halkaa joogaa inuu keligii waddankaa dhan dadka investorska u imanaya markaad u geysid inuu caqabad keligii caqabad ku noqonayo, qof keliya caqabad ku noqonayo. Waa caqabadaha aynu doonayno in aynu ka hadalno, aynu runta isaga sheegno oo aynu ogaano waxa jira. Ka dowlad ahaan, intii dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaanu samaynay in aanu dabacsanaan fara badan u muujinno. Wala alihi wasaxbi wasalim. Mahadal Ilaahay bay u sugnaatay inagu kulmiyey kulankan ka khayrka qaba ee aynu kaga arrinsanayno dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna iyo dowladnimadeenna. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Marka ugu horraysa waxaan salaamayaa golaha wasiirada. Mar labaad waxaan salaamayaa aqoon-yahankan sharaftiiyo karaamada leh ee waddanka ku ah udubdhexaadka u ah ee aynu leenahay kuna faanno ee ugu horreeyo adeerkay Professor Sacad Cali Shire. Isagaan u salaamaya aqoon-yahan oo dhan. Intaa marka laga yimaado, runtii xaqiiqda dhabtaa baahi weyn oo aynu maanta u qabno ayaa keentay inaynu shirkan isugu nimaadno. Duruufaha ku gadaaman xaaladaha dalka ka jira ee xaqiiqada ah ee aan layska indhatiri karin, haddii la damcayn dhinac laga dhaafana aynu halkeennaa taagnaanayno oo aanay suurtagal ahayn in aynu xallinteenna iyo arrinkeeda aynu ka tallaabno, ayaa isugu keenkeentay inaynu hawsha baaxadda le intaa leege ku saabsan wacyigelinta, ku saabsan dowladnimada iyo dhaqaalaha, kobaca dhaqaalaha, hawshaasaynu isugu nimid. Sheekh Axmed Yaasiin baa runtii tafaasiil fara badan ka bixiyey. Ka wasaarad ahaan, marka aan wasaaradda maalgashiga hoos ugu dhaadhaco, runtii caqabadaha ugu weyn waa halka ay ku dhacaan, waana halka ugu ummaddu ugu baahi badan tahay maanta in runtii aynu helno maalgashi. Waddankeennu waa waddan dihin, waa waddan aan runtii 1% waxa ku duugan aan laga isticmaalin. Waynu haysannaa, boqolaal sano ayaynu ku soo noolayn. Waddankeennaa waynu sheegannaa un waxa ku hoos jira. Jiilba jiil buu beddelaa, jiil kasta oo yimaadaana sidaasuu ku dhaafaa, iyadoo hantida intaa la-eg ummaddeennu ay ka taagan tahay fara madhan. Waxaa dhacda inaynu sheeganno. Odayga reer miyiga ah ee hawdka jooga haddaad weydiisid, wuxuu kuu sheegayaa in waddankeennu macdan leeyahay, in waddankeennu shidaal leeyahay, in waddankeennu leeyahay xoolo, in waddankeennu leeyahay kalluun, in waddankeennu leeyahay buuro waaweyn oo qurux badan oo macdan badani ka buuxdo, dalxiis loo tegi karo. Sectorska aynu u baahannahay oo dhan nin walba oo reer Somaliland wuu ka dheragsay, wuuna garanaya. Su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay, maxaa inaynu ka faa'iidaysanno maadaama aynu isla garanayno, maxaa hortaagan? Ta la doonaya in la daweeyaana waa taa. Wasaarad ahaan, markay dadka maalgashadayaasha ah, investorskii caalamka ka imanayaan, noo yimaadaan, su'aalo badan bayna weydiiyaan. Su'aalaha qaar waanu uga jawaabnaa oo runtii ka dowlad ahaan maalinba heer bay gaadhsiisnayd. Waxa aanu uga jawaabnaa si qurux badan, laakiin su'aalaha qaarkood kama jawaabi karno, waanay adagta. Runtii ma doonay inaan hoos ugu sii daadego, waayo waxaa ugu muhiimsanaya aan doonaya, insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waa waxa keliya ee tafaasiisha aan uga baahannahay inay aqoon-yahanka maanta halkan, dhallinyarada jaamacadaha iyo brofesorada halkan isugu yimid ay falanqeeyaan. Tusaale yar baan soo qaadanaya. Haddii nin maalgashadihii oo runtii dibadaha ka yimid uu inoo yimaado oo uu yidhahdo, "Waxaan doonayaa waddankiinna inaad ii tilmaantid macdanta ku jirta nooca ay tahay iyo meelaha laga helo." Maanta ka dowlad ahaan waxaynu awood u helnay in aynu sharaxno, sheegno macdanahaasi meesha ay ku jiraan. Ka wasaarad ahaan maalgashiga iyo wasaaradda macdanta, intii aanu joognay Iyo runtii dowladihii ka horreeyeyba waxa aanu soo imika aanu isla soo ma garanaysaa wasaarad ahaan aanu gaadhnay in aanu macdan walba oo waddanka ku jirta iyo halka ay ku jirto in aanu dadka investorska inoo imanaya aanu u sheegno. Waa qodob. Su-aasha labaad ee ku jir meesha taallaa waxay tahay, ka wasaarad ahaan markaannu u tilmaanno, aanu nidhaahno macdanta copperka la yidhaahdaa meel hebley ku jirta, waxaannu u tilmaamaynaa ka dowlad ahaan ama ka wasaarad ahaan meel aanan awood u lahayn in aanu ninkaa geyno ama aanu ku dulmaamulno. Waa meel la haysto, waa meel reer u xidhan, waa meel nin u xidhan. Ninkaasi wuxuu jecel yahay halkaa joogaa inuu keligii waddankaa dhan dadka investorska u imanaya markaad u geysid inuu caqabad keligii caqabad ku noqonayo, qof keliya caqabad ku noqonayo. Waxaa laga yaabaa inuu isagu wanaag dhaqaalo badan ka heli lahaa, wax badan ka heli lahaa, mashaariic fara badan ka heli lahaa, deegaankiisa horumarin lahaa, laakiin ma dareensana dowladnimadaa, ma dareensana. Waa qodob. Markaa ku dhiiran maysid nin 100 milyan oo dollar sita inaad u dirtid meeshaas. Haddana dowladnimadii baynu sheeganaynaa, waa meeshii rasmiga ahayd oo ninkaasi taagnaa. Marka uu tago ammaan ku heli maayo. Xaqiiqda dhabtaa marka laga hadlo, nin bay u xidhan. Inaynu taa caqabaddaa sidii lagu daweyn lahaa loo helo. Tusaale yar markaa kale aan soo qaado, xuduudaheenna waddamaynu jaar la nahay, waddamada aynu jaarka la nahay, xuduuddan Somaliland marka laga tallaabo ee waddankaa kale loo tallaabo, reerkii xaggaa degganaa xuduuddan aynu ka tallaabayno xaggan soka degganaa ayaa isla xagga shishe deggan. Waxyaalahan aad isu weydiiya waxaa ka mid ah, reerkaasi wuxuu ilaaliyaa shuruucda waddamada aynu jaarka nahay ee xagga shishe uu degan yahay, sida ay tahayba shuruucda dowladnimada uga fushaa. Kama hadli karo sideedu u may buu odhanaya. Waa caqabadaha aynu doonayno in aynu ka hadalno, aynu runta isaga sheegno oo aynu ogaano waxa jira. Waxaa ka mid ah, ma doonaya iminka inaan sheegay, magaalo magaalooyinka ka mid ah ayaanu waxaanu tagnay, waxaanu doonaynay inaannu runtii ka samayno aag warshadeed. Magaaladu laba daamood bay u kala samaysan tahay. Dabadeedna waxaanu ugu dabcan inaannu aag warshadeed ka samayno, aanu nidhaahno aaggaa warshadaha halkaas caynkaas, horumarka dhaqaalaha, waxaan dad badan baa inoo imanaya, dad maalgashadayaal baa inoo imanaya. Waanu isla garannay annagu markaa hoos ba umaanaan sii dareensanayn. Dabeedna odayaashii markaanu u sheegnay bay odayaashii qayb ka mid waxay yidhahdaan, waanu haynaa, maasha Allah, 2 kilomitir iyo dheeraad baan idinku wareejinaynaa. Halkii baanu u tabaabushaysanay inaannu dhagax dhigno oo aanu hawsheeda iyo arrinkeeda galno. Isla markiiba waxaa iga daba yimid odayaal kale, waxay igu yidhaahdeen, wax ma kuu sheegnaa? Haa sheekh, waa degdegaysaa, halkaa reer hebel baa deggan, xagga iyaga ka samee meesha, marka haddii kale miyaa waxba ka suurtoobi mayso. Dabeedna waxaan ku yidhi, waxba kama qabay, idinkuma haysaan intan qoladaasi sheegtay in la ego xaggana labada dhinacba waan dhagax dhigayaa. May, waanu baadhbaari doonaa intaanu helayno, laakiin waxba ha dhagax dhigana, iskaga tag. Caqabadaha maalgashiga dalka ka jira ee ka mid tahay ee la taaban karo, xadhiggaa yaree xuduudda ku xidhan ee xagganna ka shaqaynaysa dowladnimadu, xagga kale marka loo soo tallaabana dowladnimadu aanay ka shaqaynin, dhibaatadayna haystay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah dadka investorska caalamka inoo imanaya, nin bay ku soo hagaagayaan, nin baaba hoggaaminayo, hoggaanu ah, wuu imanayaa, xafiisku kuugu imanaya, wuxuu try garaynayaa hawshaa iyo barnaamijkaa iyo arrinkaa uu wado inuu isagu kugu dirqiyo inuu meel alliya meeshu. War halkan annagaa soo survey garayn, halkan lagama helayo waxa aad doonaysid, wasaaradaasaanu kala tashanay, arrinku waa caynka, halkaa ha tegin. Maybu odhanaya, ilooba ilow halkaasaan doonaya inaan tago. Taasuu doonaya inuu kugu dirqiyo, kugu khasbo. Dowladnimadiina qof waliba dowladnimo wuu rabaa, qof walbo inaga midi wuu rabaa dowladnimona, wuu rabaa horumarna, wuu rabaa dhaqaalana, wuu rabaa. Maxaa haddaba inaga hortaagan? Isfaham la'aantan jirta Ee inaynu qaabka noocaana u wada noolaanno, islana fahmi weyno, dhibaatada ugu faraha badan in haystay ka mid tahay mashaakilka ugu faraha badan. Iminka tusaale ahaan, maalgashadayaasha marka ay yimaadaan Etoobiya iyo markay innaga inoo yimaadaan iyo marka ay Jabuuti tagaan, shuruudaha lagu xidho iyo teenu 100% innagaa fudud. Haddana taa waa lagu qancayaayo, waa lagu kalsoon yahay. Ka dowlad ahaan, intii dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaanu samaynay in aanu dabacsanaan fara badan u muujinno oo aanu dadka investorska, haddii ay gudaha yihiin iyo hadday dibadda yihiinba, dadka inoo imanaya aynu si wanaagsan u qancinno. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay haddaynu dalkeen iyo dadkeen iyo ummaddeenna aynu doonayno, caqabadaha jira oo aanan halkan ku soo koobi karin, haddaan damca inaan iminka sheeg sheego wakhti badan inaga qaadanaya, in aynu dowladnimadu waxaa ku xidhan kobaca dhaqaalaha, waxaa ku xidhan horumarka, waxaa ku xidhan walaaltinimada, waxaa ku xidhan nabadgelyada, waxaa ku xidhan qofka bini aadamkii noloshiisoo dhan baa ku xidhan. Dowladnimadu cid ma laha, waa qori isu dhiib. Berritaa shalay kuwaa fadhiyey, maanta waa layskaga tegayaa, berrita kuwa kalaa imanaya, laakiin dowladnimadu waa wax weligeed iyo allaha soo jireen oo aynu ku wada noolaanayno. Aad iyo aad baan ugu dheeraaday. Wabilaahi towfiiq, waan idin wasalaamayaa. Aynu dowladnimada wax la mahuraan oo la taaban karana insha Allah, maadaama aynu odayaasheenni maanta halka wada fadhiyaan, aynu maskaxdooda ka faa'iidaysanno, wax la taaban karana halkan ay nooga soo baxaan. Aad iyo aadna waan ugu mahadcelinaya wasaaradda warfaafinta. Axmed Yaasiin baa hawshan iyo barnaamijkan isku dubaridkeeda iyo quruxdeeda inta badan lahaa. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.